Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabta. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweyno ninkii Goodirka Hawd ahaa ayaan maanta rabnaa inaan muuqaalka ku wareysano. Waxa weeye ninka Goodirka Hawd waa nin saad ku aragteen oo aad ku taqaaneenba, waxa weeye wuxuu ka hadlaa waxyaabaha la xiriira dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo waxa la yidhaahdo wax kastoo la xiriira afka, hidaha, dhaqanka, sooyaalka, arrimahaas ka hadlaa. Waxay u badnaayeen marka barnaamijyadiisu qoraal bay ahaayeen, qoraal buu muddo badan soo waday. Marka waxaan rabnaa inaan wax yaroo mataqaanaa kooban inaan ku wareysano oo aan su'aalo ku weydiino, kadibna waxa weeye warbixin kooban oo nuxura aan kusoo gudbino. Waxa weeye kusoo dhawo horta barnaamijka ninka la yidhahdo Goodirka Hawd.
Waa dhawahay walaalle, waa mahadsan tahay Maxamed Charles, aad baan u dhawahay, bulshadana waa salaamayaa. Dee sidaa sheegtayba waxa weeye wixii kolley furitaan ahaa barnaamijka adigaa noo dhameeyey, waana dhowah, waana mahadsan tahay.
Waxa weeye Goodirka Hawd, horta pagekaaga ama Facebookkaaga muddo badan baa wax kusoo qoraysa. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadka Facebookkaaga akhrisan jiray, qoraaladiisa akhrisan jiray. Qaab sida mataqaanaa geljire, wax mataqaanaa miyiga la xiriira, arrimo badan oo noocaas ah baa laga dhadhansanaya qofku markuu soo qorayo. Marka bal si guud intaan horta su-aashaa kudin waxaad iga jawaabtaa goormaa horta kusoo biirtay baraha bulshada iyo social media, waxa goormaa soo gashay oo inaad wax qortid oo Facebook wax ku qortid goormay bilaabat?
Waa mahadsan tahay. Haddaan isku dayo su-aashan kaga jawaabo, niyahow muddo adugu haatan adugu 10 sano meelahaas baan ku jiray media. Si ma garanaysa aan ku talagal ahayn baana ugu soo biira oo usoo gala. Nin aan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, niyahow dhowr jeer, nin Facebook maa samaysatay? Anaa hore Facebook ma rabee, laakiin muxuu yahay lama aqoon waxa ma ogta.
Aad iyo aad.
Nin aan sheekaysano oo iswar naqaan oo sheekaysano ah. Marka dhowr jeer wuxuu igu yidhi waxa ku ficnaan lahayd inaad Facebook iyo baraha bulshada gashid oo waxa aan ka sheekaysad halkaas aad waxa weeye gelisada ku qolid. 2010 dhowr toban ahayd baan u malaynayaa.
Meelahaas.
Adugu waa 9 sano meelahaas bay ahayd. Sidii baan waxa weeye kusoo gala, saasaan kusoo gala.
Godrow, horta waxa weeye qoraalada aad soo dhigto markii la fiiriyo waxaa laga dhadhansanayaa nin muddo badan miyiga joogay oo weliba magaalada iyo arrimaha la xiriira xitaa khashinka ah. Marka waxa weeye sidaad ahaan Goodirka Hawd ma nin reer miyi abaa?
Waa su-aal fiican. Miyi waa ah, nin reer miyiya, magaalo ka warqabna waa ah oo magaalada kama saanleeyey, labadaba waa joogaa. Waxa weeye dee Soomaaliduna boqolkiiba inta badan waa reer miyi oo meesha hadda aan joognaba waa miyi. Laakiin anugu dhaqan ahaan miyiga xaggiisa baan u badnaa, laakiin magaalada nin ka maqnaa ma ahaynoo had iyo jeer magaalada waa joogay, waa joogi jiray, haatana weli waa joogaa, miyigana kama saanleey.
Aad iyo aad, waa si wanaagsan baad uga jawaabtay. Qofku may markuu akhrisanayo baa waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ninkan fartaa si fiican u qorayo, waxaa isku aadinaya, haddana Facebook adeegsanaya, haddana wax uu ka sheekaynayo. Sidee isu keenaysaa ninkan ma reemiyiba mise waa nin shakhsiyad reemiyi jiraya oo reer magaala oo noo dhuntay miyaa bay dadku is leeyihin mararka qaarkood?
Ha, waa saas wey.
Marka taasaa waxa weeye su-aasha aan ku weydiiyey. Waxa weeye marka waa saa noo sheegtay, waxa weeye waxaad ahayd mataqaanaa.
Labada dhanba waan ahaa oo weliba intaa haatan sanadihii hadda dambe, dhowr iyo tobankii sano dambe haatan magaaladan caadi u jooga oo miyiga waa ku laalaaban jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin koritaankaygii hore iyo baa wuxuu ka soo jeeday waxa weeye dhanka miyiga ka soo jeeday. Midda kale arrin kalaa jira, arrin kale wuxuu jira yahay markii aan Facebook anugu soo galay, waxaa jira qofku bini'aadanka waxbaa qofka waxbuu gows haystaa oo waxaa jira moogta qofku wax isaga uu yahay baa jira ama uu gaar u leeyahay oo uu ku suntan yahay, gaar ahaan ugu suntan yahay.
Aad iyo aad.
Taas dadku qaar waa xooraan, qaarna way wataan. Meel kastoo aad tagtay iyo marxalad kastoo waxa weeye kugu soo korodha ama meel kastoo waxa weeye aad wax kastoo xaalad kastoo aad la kulantid, waxa fiican qofku wuxuu isaga u ahaa ama wuxuu gaarka u lahaa oo dadka kaga soconaayo haybsooca isaga u ahaa inuu wato meeshii uu la tago.
Aad iyo aad.
Baraha bulshadu waa wax inu ku soo kordhay intii burburka ka dambeysay oo awal aan horey loo aqoon. Marxalad ilbaxa oo horumar dadku ay u yaqaanaan oo nagu soo kordhay bayna noqotay baraha bulshada waxa weeye lagu xidhiidho.
Aad iyo aad.
Markii halkaa aan imid oo Facebook xilliga aan kuu sheegay u horreysay la ii sameeyey, maalmihii u horreysay oo la ii sameeyey oo aan soo galay waa fiirshay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meeshaas wax ku wadaagaya oo fariimo iyo waxa weeye Isku weydaarsanaya baan qoraalladoodii iyo waxoodii arka.
Sax.
Waxa haddii maskaxdeeda qalab ku tiri dadkan Soomaalida ah oo meeshaan jooga, wixii iyagu gaarka ay u lahaayeen oo afkii iyo dhaqankii iyo miyigii iyo suugaantii iyo soomaalinimadii iyo wixii iyagu ay ku suntanaayeen, waxa weeye ay u lahaayeen sumadda, dee maxaa ku dhacay meesha looga hadli la'ya?
Sax.
Wax aniga igu jiray bayna ahaayeen, moogta awal igu jiray oo aan xataa in Facebookan ka hor iyo waxaanba marka xataa aan yaraa aan gaar u jeclaayo, mar walba aan ku suntanaa, aan jeclaan jiray oo wadan jiray bay ahaayeen. Marka meeshaan imid waxaan arka kaalin bannaan baan arkay. Marka kaalin bannaan oo meeshaa ka bannaan baan arka, ima qaadin wixii laga hadlayey, aqoomihii kale, siyaasaddii, qabyaaladii, waxyaabihii kale uma sii hanqaltaaginoo nin daadku la rogmaday ma noqone. Waxaan isiri, war maadaama tan ummad ahaan gaar u leedihiin, adiguna waxa weeye aad waxaad gaar u jeceshahay ay yihiin, waxa weeye arrintaas, waxa weeye afka iyo dhaqanka iyo miyiga, bal meeshaan ku biiri.
Kaalintaa bannaan buuxi.
Qoraalkii u horreeyey oo aan soo qoray, maalinkii u horreysay qoraalkaan soo qoray iyo maanteeda aanu joogno, weli wax kale kama hadlin, wax kalena ma qorin.
Aad iyo aad.
Ilaa maalinkaas afka iyo miyiga iyo dhaqanka baan qorayay. Sidaasaan miyi ugu suntanaada, waana runooda anugu nin reer miyi aan ahay magaalada, laakiin waan jooga. Haddana shaqo aan qabsanayo anugu waxa weeye aan gaar u leeyahay inay tahay oo aan ku sharafsanayo, muunad iyo qurux ii ah baan waxa weeye bay ii taha oo meesha waxa weeye aan ku gudbinayay bulshada Soomaalida. Marka halkaa joogta, in dadkii waxa weeye wixii waaweynaa oo dhaqankii iyo suugaantii iyo afkii gaarka u lahaa ay xusuus u noqoto, dadka aan aqoonoo waxa weeye yararka ahna ay u noqoto ka sameeya aqoon u korodhay baan waxa weeye halkaas arrintaas aan ugu jiray, welina aan u wadaa.
Aad iyo aad. Ah.
Wakaa.
Laniyo arrimaha waxa weeye haddii aan kaa suudiyo su'aal, waxa weeye xoolo dhaqatada, madaxweynaha xoolo dhaqatada Soomaaliyeed baa waxa weeye lagu yaqaanaa. Weliba xilkaas dadku waxay yidhaahdaan adaa isu caleema saaray oo waxa weeye isu magacaabay oo waxa weeye arrimo noocaasa. Marka bal arrintaas iyo qorshaheeda iyo waxa hal bal nooga waran madaxweynaha xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Mid xilkase hadda weli ma haysaa?
Madaxweynaha xoolo dhaqatada. Madaxweynaha xoolo dhaqatadu horta waa xil jira. Xoolo dhaqatadu Soomaalidu waxa weeye dee weligeedba xoolo dhaqatay ahayd, weliba reer miyiga. Bulshaduna halkaasay waxa weeye ka soo dee aasaasantay. Soomaalidu asalkeedu waa xoolo dhaqato. Maamulna way lahayd oo maamulada hadda waxa weeye casriga dowladdan iyo maamulada kale waa wax hadda soo kordhay. Maadaama marka miyiga la yimid, inaan miyigii ka samayno maamul mala awaal ah buu horta anka ujeedkiisu ahaa. Anigana madaxweynaha iga horreeyey oo nin la yidhahdo Axmed Gorod baa madaxweyne ahaan jiray awal.
Aad iyo aad, Axmed Gorod.
Laakiin doorasho loo dhan yahay oo waxa weeye Soomaalida xoolo dhaqatada ah ay u dhan tahay baan anugu sifo doorasho caadi oo sharci ah baan ku imid.
Oo higladii ka dhacay.
Oo higlada ka dhacay, higlada waa madaxtooyada baa lagu yimid.
Doorashada.
Laakiin xisbiga waagaa talada hayay oo Axmed Gorod madaxda u ahaa baa goorta xilkii kala wareegay waxay buunbuuniyeen waa la inqilaabay iyo adugu arrimo noocaasa.
Aad iyo aad.
Laakiin anugu nin waxa weeye doorasho ku yimid oo madaxweynaha maamulka waxa weeye xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ah, waana maamul jira, laakiin maamul mala awaala ah aanu ku xoojinaynay in reer miyinimadii iyo dhaqankii uu sii jiro, sii joogo, baraha bulshada weliba uu ku ahaado wax dee jira oo weyn oo maamuus leh, saasuu ahaa.
Aad baad umahadsantahay niyo. Waxaan kugu waxa weye kuweydiin lahaa qoraalladaada dadku aad bay u xiiseyn jireen, weliba qaybta sheekooyinka oo kale. Waa inoo soo socotaay oo waa waxaan mataqaana kaa weydiin doonaa. Marka maxaa is leedahay dadku xiisahaas maxaa keeni jiray, maxaa abuuri jiray inay xiiseeyaan dadku?
Niyahow, kolley dee wuxuu haddaysan ahayn wax markaas soo kordhay ama aysan ahayn wax aan sal lahayn iyo unug ay qabsadaan oo xidid hoose aysan ahayn oo wax asal oo dadku ay asal u leeyihiin hadday yihiin, waa khasab rabitaan ruuxda iyo gudaha ka soo baxay bay wixii yeelanayaan. Marka koowaad, sababta dhaqanka, sheekada dhaqanka iyo miyiga dadku ay u jecel yihiin, ama tayda gaar ha u jeclaadeen ama sidoodaba ha u jeclaadeen, horta sababta koowaad waa wax iyagu ay leeyihiin ama fahmayaan inay tahay. Midda labaad, markii baraha bulshada la joogo, siyaasad baa jidha aan isticmaalay. Siyaasaddaa waxay tahay, maadaama waxaan waan ka hadlaya ay yihiin nin reer miyi ah, neef xoolo ah, waddo, geed hoosti, nin gabar ku guureeyey, nin meel geel la jooga, waxaan ahayn aana ka hadlayn. Markaad fiirisidna bulshada hadda miidiyaha joogto, dhallinyarada u badan, arrinkaas macnaha abateedka iyo rabitaanka ama fahamka ay u hayaan wax yar uu yahay baa waxaan isin maxaad samaysaa? Marka xoogaa baan suugayey, xoogaa baan wixii suugayay waxaan ku daray xoogaa shactiraa baan ku daray, qosol ah, madadaala baan ku daray.
Aad iyo aad. Madadaala ah.
Wixii baan waxaan wax ku socodsiinaya abateedkooda baan ka dhigay anoo isla ujeedkii ka hadlaya oo miyigii iyo dhaqankii iyo baadiyihii iyo geelii iyo xoolihii iyo guurihii iyo wixii ka hadlaya oo aan geesna uga leexan baan iyadii waxaan ka sameeyey, waxaan ka dhigay wax qosol ah oo maad ah baan ka dhigay.
Aad iyo aad.
Taasaa marka waxaan isleeyahay waxay sababtay in wixii muddo badan la weydiiyo lagu soo xirmo oo dadku uu jeclaado wixii qaab maad ah, hab entertainment iyo maad ah baa wixii u sameeyey sheekadii aan u sameeyey.
Dadku xiiseeya. Aad baan u fahmay madaxweyne xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Waa run oo xiisaha waxa keenaya dadku markay arkaan qof ka hadlaya wax ahaanshahoodii ah ama iyaga mataqaanaa dhaqankoodii wax la xiriira, dadku waa xiisaynayaan. Weliba markii qaab dee meel ah loo soo gudbinayo, weliba waxa weeye waxay shidaal bay u noqonaysaa. Nin waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa la yidhaahdo far Soomaaliga. Mar baad ka sheekaysay. Far Soomaaliga see u baratay?
Soomaaliga waxa weeye horta waxaa jirta sheeko dheer oo aan beri ka qoray baa jidhay oo aan uga sheekeeyey sida af Soomaaliga aan u bartay. Sheekadaas haatan dee waa sheekada waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin haddii aan soo koobo, anoo miyi jooga baa idaacadahan BBC iyo raadiyahan dadkan la dhegeysto baan anagoo galaha geela joognaa, niman aniga iga waaweyn baa dhegeysan jiray. Marka nin baan weydiiyey, waxaan ku yidhi dadkan iska warramaya warka xaggee bay ka keenaan ama see maalin kasta warka u helaan? Waa la qoraa buu igu yidhi, oo qoraal markii u horreyso aan maqlo. Waa la qoraa markuu igu yidhi baan qoraalka muxuu yahay, maxsee wax loo qoraa, waraaqay ku qoraan buu yidhi. Maalinkaasaan dabada waxaan ku dhigay inaan qoraal horta wax la yidhaahdo bal aan soo ogaado oo helo.
Aad daba gashay.
Dabadeedna waxa weeye miyiga dadkii imaan jirayoo jeblayaasha xoolaha gadan jiray, warqadihii wax ku qori jireen oo turtuureen jeexjeexi jireen baan warqadihii baan qaatay, fartii baan waxa weeye arki jiray, kartoomadii sigaarka iyo baakadadii waxa weeye oomada iyo kartoomadii saliidda iyo wixii ku qoraa baan qori jiray, waa sawiri jiray. Meeshaan kaloo rays oo roobku ku da'ay, marka roobku saan oo kale u da'o, meelaha balliyada iyo meelaha ciidda roobku da'an wixii farta ku sawiri jiray, geedaha jiridooda. Adigu ilaa aan magaalo soo galay oo waxaa jirta xataa isla sheekada laftigeeda boor dukaan uu leeyahay far ku qoray oo kale inaan gaari ku sawiray oo gaariga ninkii lahaa aan diriray oo anoo aan isogeyn. Adugu dabadeed magaalaa imid, ilaa magaaladii aan iskuul dabadeed ka galay. Sidaas silsiladaa dheer oo halkaa ka soo bilaabatay mar walbana waxay ahayd xiise igu jiray ahay oo inaan horta waxaan barto, laakiin wax asaasiyaadkeeda mar walba iskuul la kowsatay ma ahayne, dadaal halkaas anoo madax bannaan ka soo bilaabay oo intaas soo jiitamay buu ahaa.
Buu ahaa.
Sheekadaas dheer baan mar uga sheekeeyey Facebookgii hore bay ku jirtay oo qaabkaas u ahaa.
Bay ku jirtay. Sidoo kale waxaan arkay muuqaal waxa weeye nin Garre ama malan in la yidhaahdo saaxiibkaaya kaa qabta hadda YouTube ku jira.
Muuqaalkaas Nairobi ahayd, haa.
Waxa weeye aad uga sheekaysay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo barnaamijyada hadda pagekan inta hadda aad furtay waxaa soo gelisay shan erayo sheeko gaaban barnaamij la yidhaahdo. Adugu waxaan u malaynayaa saddex xalqo iyo waxbaa soo gelisay. Bal ayagana wax yaroo kooban macnahooda iyo nuxurkooda iyo waxaad ula jeeday.
Waxaan ula jeeday horta anigu waxbaan qori jiray waagii hore oo nin wax qoraan ahaa. Muddo badan talooyin badan oo asxaabta iga timid iyo anigoo u arkay muhiim, waxaan isla bal sidoo hore si ka ballaaran aad wax u soo gudbisid, oo dadku inta badan qoraalka iyo wax dhegeysiga waxay jecel yihiin wax dhegeysiga. Anoo marka qoraalka aan ka tegayn inaan bal wax dhegeysigan dadkan wax duuba oo muuqaalada sameeya ana aan ku soo biiro, qoraalkiina inaan isna siyaabo kale uga faa'iidaysto, oo buugaag baa jira hadda aan soo wado oo qaar ay gabagaba yihiin, qaar ay dhammaadeen, kuwana hadda aan rabo inaan wax weye sameeyo.
Aad iyo aad.
Talooyin badan oo asxaabta iga timid iyo aniga laftigeyga oo muhiim u arkay inaan barnaamijyo waaweyn waxa weeye aan sameeyo, wixii ballaariyo, maadaama wixii ay wax bulshadii ay wax ka faa'iidayaan aan u arko iyaguna inaan waxba ka faa'iidaynaa.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka marka shan erey sheeko gaaban waa muhiimadda ugu weyn waxay tahay ereyada inaan ku sirro ereyada. Ereyadii marka oo mutaxan inaan inta soo qaado idhaahdo ereygaas waa macnahaasu leeyahay, ereygaa macnahaas, ereygaa macnahaasu leeyahay inaan idhaahdo. Xoogaa waxaa ka qurux badan ereyga adeegsigiisa horta marka hore in la helo, in ereyga adeegsigiisa in la helo. Marka sheeko yar oo gaaban oo ereyada adeegsigoodii erey walba sida loo adeegsado inta isku soo qoro soo akhriyo, marka iyadoo waxa weeye habka loo adeegsanayo dadka ay fahamsan yihiin, haddana inaan macnihii oo gaar ah aan u raacsho. Marka waa sheeko aan ka soo gooyey sheekooyinkii horoo tirada badnaa oo waxa weeye aan Facebook waaga ku qori jiray, oo dee waxna waa haya waxna way lumeen.
Aad iyo aad.
Weliba sheekooyinka dee sheekooyin tiro badan bay ahaayeen, sheekooyinka laygu bartay bay ahaayeen, canjeera daafidii iyo tii hotelka Addis Ababa iyo kuwii geeljiraha iyo sheekooyin badan bay ahaayeen oo dee haatan aan soo koobi karin.
Aad iyo aad.
Marka iyagana inaan waxaan rabaa haddii aan leeyahay buug aan isugu geeyo, qaarkoodna barnaamijyo aan ka dhigo, laakiin kuwaan shan iyo sheeko gaaban waa sheekooyin hadda aan samaynayo curinayo oo aan ujeedkoodu uu yahay ereyadaas inaan ku gudbiyo nuxurkooda iyo macnahooda.
No, hadda waxa sheekooyinka laftigooda soo qaaday, sida waxa weeye canjeera daafidoo kale, waxa weeye sheekooyin aad u qosol badan bay ahaayeen. Weliba waxyaabaha mataqaana soo jiidashada ay ku lahaayeen waxa weeye shakhsiyadda sheekada ku jirta oo karakterka jilaya isla adigu ahaa. Marka waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Horta qofku wuxuu isweydiin karaa markuu akhrisanayo sheekada ma isagay ku dhacday mise waxa weeye wuu matelayaayo shakhsiyadda sheekada wuu haddana isla isagoo qoraagi ah Noqonaya oo iska dhigaya oo sidaas sheekada ku gudbinaya mise isaga ku dhacda? Sidoo kale sheekada waxa weeye wax yaroo soo koobida nuxur ah adoon waqtigii waxa weeye si uusan inoogu dheeraan soo koobaya intaa israaci.
Sheekooyinka horta mar walba anigu ujeedkayga wuxuu ahaa, mar walba ujeedkayga wuxuu ahaa miyiga iyo dhaqanka iyo nolosha miyiga ka jidha iyo dhaqanka inaan mar walba waxa weeye aan ka sheekeeyo buu anigu ujeedkaygu ahaa. Marka sheekooyinka laba hab bay isugu jireen. Waxay isugu jireen kuwo aniga iga warramaya ama aniga igu dhacay oo dhacdo aniga iga soo madhay oo run ah oo xaqiiqa ah, iyo kuwo anigu aan sameeyey oo curiyey, laakiin wax loo qaateen ah oo bulshada dhexdeeda haddii aniga igu dhicin cid kale ku dhici karta oo ama mar hore dhacday ama wax dhici kara oo mala awaal ah bay ahaayeen. Waxayna u badnaayeen curiskay u badnaayeen sheekooyinku bay u badnaayeen. Marka ujeedkoodu wuxuu ahaa kulligood, kuwa aniga igu dhacay markaan ka sheekeynaya hataa, ujeedkoodu wuxuu ahaa inaan miyigii iyo af soomaaligii iyo dhaqankii inaan ku gudbiyo. Ujeedkaygu ugu weyn uu ahaa labada noocba.
Aad iyo
Laakiin min su-aasha ay weydiisay markii aan nafsad ahaan iyadoo aan uga jawaabo, labadaa qaab bay isugu jireen. Kuwa waxay ahaayeen kuwo xaqiiqadooda aniga ay igu dhacday bay ahaayeen, kuwana waxay ahaayeen kuwo anigu aan curiyey oo curis ah bay ahaayeen. Waxaana badnaa kuwa curiska ah baa badnaa.
Aad baad waxa weeye soo koobtay, si fiican baad mataqaanaa igu soo koobtay, maadaama waqtigu inagu yaryahay. Waxaan rabaa ugu dambayn hadda Goodirka Hawd muxuu soo wadaa?
Sidaa horey kugu sheegayba, waxaan rabaa hadda haddii la yidhahdo qaabkii hore qoraalka ahaa inaan wax ka duwan aan bulshada usoo gudbiyo, inaan soo gudbiyo maqal iyo muuqaalba, inaan hadda wax soo gudbiyo. Barnaamijyo waaweyn oo tiro badan baan soo wadaa haddii la yidhaahdo. Afka Soomaaliga baa kulligood wuxuu yahay dallad. Dhaqanka, suugaanta, sooyaalka, aqoonta Soomaalida, adu barnaamijyo noocaasa oo waaweyn weeye.
Aad iyo
Suugaanta iyo cilmiga barnaamij la yidhaahdo baa waxa weeye ku jira. Waxaa ku jira dunida fanka iyo badaha suugaanta, barnaamij aqoontii hore Soomaalidu waxa weeye ay lahayd gaarka u lahayd, dhaqanka, hiddaha, afka Soomaaliga, sooyaalka iyo taariikhda Soomaaliyeed, barnaamijyo noocaas oo maqal iyo muuqaal isugu jira oo waxa weeye waaweyn, insha Allahu aan wax badan raba inaan diiradda ku saaro.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhankiisna qoraalka isagana waxa weeye dee waa waxa koowaad oo maanta dee awalna aan media kusoo galay, haatanna waxa weeye aan lafdhabar ii ah inaan wax badan qoro oo habka hore aan wax u qori jiray si ka duwan oo kayd ah waxa weeye aan buugaag u soo saaro haddii aan la yidhaahdo, iyadana waa rabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye horta barnaamijyo badan baan kaa filanaya soo wadaa. Dabcan waxa weeye marmarna waan kula daadihin doonayo. Waxaan filayaa inaan marar badan aan isu imaan doono.
Haddii lahayd.
Sida maantaba waxa weeye aan ugu soo baxnay waddankan quruxda badan iyo roobkan biyaha dhigay iyo dalxiiskan. Isla barnaamijkeennana waxaan door bidnaa inaan sidaan u dubno oo waxa weeye aan maadaama waxyaaba aan dhaqanka iyo hiddaha iyo dadka waxa weeye deegaanka aan ka baxsanayn aan ka hadlayno, iyo ninka la yidhaahdo Goodirka Hawd oo aan rabay inaan la sheekaysto anigu shakhsi ahaan, oo aan ka codsaday inaan barnaamijka isla boggiisa, isla channelkiisa anigu aan ku waraysto. Aniga laftarkayguna waraysiga waxa weeye dad waxa weeye aad u aqaano dadka waraysta ma ihi, laakiin waa igu qaadan doontaan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.